Barnaamijka qaada, page-ka follow gareeya. Hadda waxba idinkama codsana, gabadhiini weeye, bahasha tuuriyeeya. Dembiga iyaga iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Waalidiinteena intii dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, dhalinyaro, waalid, intaba caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta ee baraaraha ku jirtana Allaha u siiya. Haddii dalkayagiina, hadda waa dalkayagiina, Ilaahay baan ka baryaa baladal amiin inuu Alla ka dhigo. Caqliga iyo xisaabta kala wareegsan ee ninba meel uula taagaya iyo foolxumada Ilaahay ha isku kaaya dugo. Inkastuu shaydaanna duufsanayo, Ilaahay lixdeena lixaad kaamil nooga dhigay, haddana shaydaan unbaa na cayrsanaya, annagiina naari weyne, qolaba meel buu ka soo gelayaa. Mararka qaarkoodna gebigeenbu waa wada waalanahay. Markaa fiiriyey wiila hadda ka hor yiri, fanaan ahaa, kulligeen waa wada waalanahuu yiri. Ilaahayse lama waalin, laakiin ma fayoobin haddaan mar kasta un qaylinayno. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa shacab weynaha Puntland ee daafaha caalamka jooga, madaxweynahooda, xukuumadooda, wasiiradooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, guddoomiyahooda baarlamaanka, kombiyotoni ilaa madaxa ugu sarreysa. Dhammaantiin salaan gobeed, guul iyo gobonnimona waan idiin rajaynayaa. Guulaha aad gaarteen ee aada soo hoydeenna mahadsanidin baa idinlay. Ciidanka dowladda Puntland, mahadsanidin. Intii dhimatay ee wiilasha dhallinyarada ah ee dhintayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonay. Intii shahiiday Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebbe ku casuumo. Inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo oo u booga dhayaan Ilaahay ka baryayaa. Waalidoontoodii iyo xukuumadda Puntland iyo shacabkooda dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa intii dhimatay. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. Wiilasha guulaha gaarana guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Mar kasta inaan idin dhiiri gelino waa shay muhiim ah. Wiilasha dhallinyaradaana waa mahadsantihiin aan la dhihinin, madaxweynahooda iyo shacabkoodana waa mahadsantihiin haddaan la dhihinin, kulligeen waxaan nahay dad xun baana noqonaynaa. Waa mahadsantihiin. Dalka Puntland, koonfur kuwa joogta dalka diliya Puntland ama dowladda Puntland waa xanaaqayaa. Maxay u xanaaqayaa? Ilaahay libin uu ku gaarsiiyey, alxamdulilah. Qofka bini-aadanka waa mahadsantaa la yidhahdaa. Guul baad gaartay, waad shaqaysatay, walaalow anigana kaala aan wax kaa bartay ila shaqee. Laakiin waa caroonaynaa, meelay ka shaqaysan lama arko. Shacabka Puntlandow, wixii idinka xun waa yeelkood oon dowladnimada idin ogolayn oo dal inaad tihiin aan idin ogolayn, laakiin anigu bartaan fadhiyo waan idin qiraya. Hee, idin qirayaa madaxweyne fiican oo daacad ah oo dalkiina daacad u ana caawaad haysataan. 20 sanay nimanka halkaa lagu beerayay iyo ka badan, hal nin ah oo kuwii adinka kuwii hore u joogay la dagaalami jira ma aysan jirin. Kulligood waa isku dhibsa, isku dhagaxyee bay wada ahaayeen. Laakiin maantay Siciid ayeeye waa la dagaalama. Maxaan sugayaa dowladda dhexe ee federaalka? Waa madaxweynuhu dhaarta u dhiman tahay. Anuu hadda Siciid waa taageera, waana musharaxa aan wato. Markii xaqiiqada laga hadlo, waa musharaxa aan isleeyahay Soomaaliya waxbuu ka qaban karaa, because nimankii Daacish ahaa ee dalkayaga ku soo duulay ee dadkayaga ay la dagaalamayeen, dowlad caawisay ma lahay. Odaga Xamar fadhiya ma uusan caawinayn. Adna waa kuu soo socdaa odaga Galmudug hilibka ku cunahayo. Hambalya waa la dhihi waay, ciidan waa la tari waay, waa loo mudaharaadi waay, guusha inay helaan waa loo diiday. Maxaa la rabaa marka? Annaguna waxaan leenahay guusha iyo gobonnimada aad soo hoydeen annagaa idiin og. Kuwa Xamar joogana gebigood waa ka wada xun yihiin. Odaga maaragtay, odaga lagu leeyahay talada dalku ayaa beenaalaha aho waa ka xun yahay dadkaas lala dagaalamaya. Siciid, guul iyo gobonnimo. Siciid ayeeyo, guul iyo gobonnimo kuu rajeeyay. Geesnimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo. Qof Ilaahay garansiiye unbaa garan karee, doqon ma garan karo. Shacabkaaga ku garab taagan na aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanku waa biyo kama dhibcaan oo iyagana waan u mahad celinayaa. Guusha Iyo geesinimada iyo dowladnimada ay ku dagaalameen intaba waan mahad celinaya. Nimanka Xamar joogoo lagu leeyay siyaasiyiin bay yihiin, nimanka Xamar joogoo lagu leeyay wasiiray yihiin, one day ma u mahad ma u hambalyeen ama ma u mahad celiyeen inay Puntland cadow ay la dagaalamayso? Ma la sheeg sheeg may. Waa kuwa ka wada xun. Dowlad baan nahay ay kuleen, dowlad baan nahay, nala taageero, dowlad baan nahay. Haddaa weydiisid oo aad tirahdid, "War wiilashaan iyo dalkan dagaalka ku jira maxaad adigu ka caawisan?" Kuma sheegi karaan. Waxaana lagu leeyahy dowlad weeye, madaxweynihii weeye baa lagu leeyahy. War madaxweyne meeshaan ma jira haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay maya, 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 maya. Madaxweynuhu wiilasha meesha ku dhimanaya baasaboorka waa loo diidayaa, daawooyinka waa loo diidayaa, wax walba waa loo diidayaa. In lala dagaalamo Siciidani uu dagaalka ama shacabka Puntland dagaalkaas ay ku jiraan waa la diidayaa. Laakiin shacabka Soomaaliya daafaha caalamka meeshuu joogaba, inta caqliga leh ee damiirka leh ee dadnimada lena waa idin taageeraysaa. Aniguna naf iyo maal waxaa le waa idinku garab taagana, waa idin taageeraya. Wiil Soomaaliyeed ee kasta ee qawaarija la dagaalamayana anigu waa taageeraya, waana soo dhaweynaya. Siciid ayeeyana guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha for futureka, mustaqbalka Soomaali oo dhan isku dubaridayana waa isaga. Habartii nici lahayd, odagii nicilaayo, oday kuu taalla. Ninka aan wadano caqli iyo maskax iyo mabda iyo waxqabasho intaba ninkaan ku wadano waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid ayeeyaan wataa. Guul iyo gobonnimona waan u rajaynaya, cimri dheer iyo caafimaadna waan u rajaynaya. Qofka geesiga ah ee qaranka ama dowladnimada ama dadka wax u qabanayana waa la taageera. Ani maxaa iga galay? Qofkaan is iraahdo qofkaan baa shacabka u roon ama calanka iyo ciidda u roon, waa taageeraya, waan garab istaagaya. Muxuu qabtaa igu filan, muxuu qabtay intuu qabtaa iga badan. Puntland caawa wada muraayad. Wixii kor dhoobnaa ee nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye ka yimidna waa la nadiifiyey. Warma ninkaasaan nimanka Soomaaliyeed aan dadnimo iyo adduunyo aan dhaafin ku dhaafinin? Caalamkii oo dhan baa og. Siciid ayeeyo guul iyo gobonnimo, ciidanka Puntland oo guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland oo guul iyo gobonnimo. Intaas waa intiinii. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Mooryaan ahaa, qabura faagte, qabura baarte, Nairobi baashi buu joogaa, meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Hadda kor naag baa waxay tiri, "Calool nugulaa carruurtayda aabahood intuu i cageeyey buu caashalul i yiri." Yaa waxaan garan waayay Dhuusamareeb qolada joogtaaho, guryihiina waa laga barakicinayaa, dhalinyaradoodii waa la laynayaa. Odagii Xamar ay uga soo qaxeenna wuxuu rabaa intuu soo fadhiistay meesha la yidhaahda ii sheeg, soo fadhiista Dhuusamareeb bu wuxuu rabaa dhulka waddankuu indha indhaynaya ilaa dhulkii Xamar uu kasoo jeestay inuu maxay ay toonay Dhuusamareebna uu baabi'iyo xeryaheeda iyo adduunkeeda. Wallaahi waa isku keendiraya oo bilaahi waa isku keendiraya. Wax meesha ugu nabay Xasan Mooryaan mayd baarte wuxuu meesha u fadhiyaa. Xasan Muqallas wax kale uma fadhiyo, inuu isku keendiro buu barta u joogaa. Ninkii marastiina ka xishoon waayey ee shalay idinka soo raraya, guryaha idinka soo raraya, inaad caawa hilib iyo caana aad ku siisaan Dhuusamareeb, dadnimo xumay idiin tahay. Iska soo cayriya odaga tuugga oo qaa'inul waddanka ah, soo cayriya. Caawa reer Dhuusamareeb soo cayriya. Caawa reer abtigii cayr ahaa, war soo cayriya. Dhankada inta u qaadataan soo eriye. Dhuusamareeb waxaa ka socdaan idinka dabageynaya. Marka shir baa ka socda shabaabkoodii iyo intii Xamar uu guryaha ka gaday oo beenta ahaayo guryaha uu cagaf cagafta u geliyey gebigood oon hal xaba ka maqnay. Nairobi waxaa lagu shirayaa, meeshii la dhihi jiray waxaa lagu shirayaa Dhuusamareeb. Galmuran, anu Galmuran weligay naagta taageeraysa ma ihi. For my life, noloshayda inta ka dhiman, intay cadaaladda usoo noqonayso, one day wallahi inaan idin taageerin oo bilaahi idin taageerin, bartaasay ku kala maqnaanaysaa. Ha, maxaan ku iri? War shir baa la galay, shir qoladii Dirya Daarood ahayd iigu yeeraya raxaweynkoodii. Anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma nooli. Odagii wuxuu soo aruuriyey In allaaliya intii xoolaha xaaraanta haysatay Dhuusamareeb baa laysugu tegay. Waa la shirayaa, shir baa loo fadhiyey ilaa xalay, ilaa shalay geesahaasaa la iskula wada jiray. Hal nin ah, hal nin ah, macal shabaabkoodii waa dhex fadhiya, waa joogeen. Haddaba maxaa lagu shiray? Xasan inuu fashilmo waa is ogyahay. Xasan hee inuu fashilmo waa is ogyahay. Maxaa la rabaa? Daarood baa laba laba laysugu dirayaa, dirna laba labaa laysugu dirayaa. Hadda warkayga si fiican u dhagaysta. Nin baa la wataayo, nin baa lagu gorgortamaya. Ninka Galmudug joogaa la rabaa dowladda dhexana in la yidhaha la geeya asaga. Masaarina waa la soo wadaa. Masaarina hee lacag laga cunayna waa taaganta. Xasan Dhuusamareeb fadhiga uu soo fadhiistayna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo shaqaan ku maqanahay, waana been. Shir Hawiyaa loo fadhiyaa. Maxaa idin iray? Shir Hawiyaa loo fadhiyaa. Ninka aniga ila madaxweynaan adiga ku ahay ee masaajidka inta istaaga yira dhoo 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 dhooda ku jiray, Xasan Mooryaan, Xasan Muqallas, waa dadka in la yidhaahdo ma ahan. Anigu waa taga. Haddaad tagaysidood og tahay inaad tegaysid, maxaa dalka ugu cayaaraysa? Caawase maxaa soo kordhinaysaan haddaad la qabiil ku shirtaan? Habar habar iyo oday haddaad ku shirtaan xataa, caawa maxaad soo kordhin kartaa, Xasano? Maxaa keeni kartaa? Waa sirow ama Hawiyoo dhan isugu taga. Dalkee waa idiin dhaca, dowladnimaa anigaa idiin haay, wax walba anigaa idiin haay. Waddanka masaariyaa la keeni lahaa, dadkan waa lasoo qabqaban lahaa, dowladnimada annagaa haysan lahayn. Annaga, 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 unuka, annaka, unuka, annaga waa dhaafi weydi. Daarood labaa laysugu diray, Harti way isku maqan yihiin, uyugaa isku baxa halkaan, Mareexaan iyo Ogaadeen waa isku baxa, waa u kala tuuranta. Maamul goboleedaa laga dhisa. Hawiyow, caqliyaa la rabaa in la keeno. Waayahay, dadka haddaad ka caqli badantihiin adiku keena. Raxanweyn eelay waa la kala diray, Lafta Garan way iska tega. Aawa Sambaraako ay dhalay baan haddaan lagu dhihin mandate waa kaa dhamaaday. Aaw, wax badan, wax badan baan ku celceli Sambaraako, haddana waa atege. Qorshaha loogu shirayo, qorshaha loogu shirayo bay ka mid tahay Dhuusamareeb. Laakiin see Koonfur Galbeed madaxweyne loogu samaynaya? Waa su-aal. Etoobiya ku ilaashata, Addisababaa laga ilaaliyaa. Wadanka xuduud beenaalihiisoo dhan gudihiisa markii lasoo galay waxaa laga ilaaliyaa Addis Ababa, Etoobiya laga ilaaliyaa. Maxaa meesha yaala? Inuusan Abiy Axmed rabinin ma imaan karo, walaa kuwa gobolka Gada jooga, walaa kuwa Koonfur Galbeed jooga. Xasanse waxbuu isku dhifsanayaa asaga keligiisna ma ana, waa shir la galay. Qolada Gaalkacyo degan ee reer abtigaya Sacad ah, Xasan yuusan isku kiindirin adika iyo Puntland. Qorshaha u degan wuxuu rabaa inuu lacag inta ku bixiyo uu yiraa dagaal ha la galo. Yaan la isku kiindirin. Xasan waa ninka maatadiinii u nixi waayey, maatadiinii ninka u nixi waaye weeye Xasan ee 9 saaco habeenimo cagaf cagaf geliyey. Haddii caawa Dhuusamareeb kuwa jooga wiilashoodii oo daraad fridge-ka ku jiray ayagoo mayd ah uu ku jira, hadday caawa Dhuusamareeb caano iyo hilib ay ku siinayaan, waa adinka iyo damiirkiina. Haddaydnaan Xasan iska soo cayrina guryihii dowladdu ay lahaa intuu gatuu raba cagaf cagafka inuu idigeliyo haddana, wallaahi oo bilaahi u geeya reer Dhuusamareebeed, reer abtigayow, Sacadow, ninka guryihiinii 9 saac habeennimo maatadiina soo saaray Gaalkacayayuu tallaabo usoo qaadin. Barta aad taagantaha istaaga dheh. Qoorqoor mandhayd waa ka dhammaaday. Wuxuu la jooga male Qoorqoor. Xasanna caqligiisa, caqliga dadku raba game inuu ku dheelo. Marna masaajid uu kasoo dhex dhawaaqayo dhoo dhoo, waxa waaye arey, waxa waaye aniga Xasanaa la yidhaah, manaantuug ahay. Yaa idinka cafa? Adiga yaa kaa cafinaya qabuurihii aad fagtay? Yaa Xasan Dayuus, yaa kaa cafinaya qabuurihii iyo maytida aad fagtay? Yaa kaa cafinaya Waryaa, guryihii African Village ee Afrikada, madaxweynayaasha Afrikaanka markay dalka yimaadeen ay seexanayeen, Maxamed Siyaad Barre baad cagaf cagaf wadata, hantidii astaantii qarankaad u wadatay. Yaa dowlad u tahay? Yaa dowlad u tahay? Ma afarta habrood oo dhilooyinka oo Xamar wareegayaad mooday? Annaga indhaha beelana lahaa annagaad mooday inaan ku nacamlaynayno? Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Haddaad diidaanna waddanku waa kala go-ayaa. Anaa caawa idin leh. Habara inta laami martay waxay leedahay inta shalay halkan homeless ku eeydo nolosha oga dhacdo. Anugu aan soo arkay qaarkood Xasan dal xoreeya waa siilkiinuu xoreeyey, siilkiinuu Xasan Sheekh xoreeyey. Naagaha dhilooyinka ahoo kooxaha loo dhiidhiibaya iyo Xamar wareegaya, siilkiinuu Xasan xoreeyey. Dhilooyinyo isku tegay. Anaa idin caayaya. Car mar dambe habarteena soo habaarta. Car istubrin dal xoreeya waaye, madaxweynihii waaye. Waa afar habrood oo ilma adeeradiisa caqliga ma barxayaan. Markaasay aniga waxay rabtaa inay dowladnimada ayada igu shubta, ayada waxa ka dhici guuxaya iyo corruptionka ay ku jirta waxay rabtaa inay aniga igu habaartay rabtaa. Indhaha ka dhaca dheh. Qoladii Xasan diida, Xasan annagaa diidan ismii naayaada waa naagaa Xamar joogo dhilooyinka oo Xasan Sheekh ilma adeeradooda annagaa diidan. Maxaa ka bedeli kartaa naayaada?